Laptopkani waa HP Air 20. Laptopkan sida inoo muuqataa waa laptop aada u kooban oo cabirkiisu yahay 12.5 inch. Sidoo kale laptopkan waa laptop aada u fudud oo gramkiisu ama marka la eegayo kilogiisu uu yahay 1.3 kilogram. Laptopkan sidoo kale waa laptop haddii aynu eegno dushiisan sare ay aada sibiibixna aanay u ahayn, aadna qalafsanaan aanay ugu jirin oo ay gacanta ku raaxaysan karto. Sidoo kale marka uu qofku u baahdo inuu masaxo, si yaroo sahlanna uu u masixi karo. Laptopka waxaan ka tilmaami doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee uu leeyahay. Tusaale, dhinaca waxa uu ku leeyahay waa lock weeyaan. Locka waxaa loogu talagalay in uu qofku ku xidhan karayo miiskiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku leeyahay VGA port. VGA portkaasi waa kii loo isticmaalaya inta badan markaad doonaysa inaad ku xidhatid, sida inaad monitor kale kusii xidhatid ama aad ku xidhatid, muxuu ahay, projector oo kale. Halkan kale waxa uu ku leeyahay USB 3.0, kaasoo aad ku isticmaali karaysid sidii caadiga ahayd flashyada. Dhinacan kale markaan kasoo bilowno, waxa uu ku leeyahay halkii laga gelinayay chargerka. Halkan kale waxa uu ku leeyahay waa halkii uu ku isticmaalayay cableka. Cablekaas wuxuu noqon karayaa inuu network kale uu ku xidho ama wuxuu noqon karayaa inuu ku xidho internet laftarkiisa. Halkan kale waxa uu ku leeyahay waa laba USB oo kii hore soo sheegnay oo kale lamid ah oo 3.0 ah. Waxa uu isticmaali karaa inuu flashiisa ku adeegsado. Dhinaca kale waxa weeyaan waa display port baa la dhahdaa. Wuxuu ku isticmaali karayaa in displayada waaweyn uu ku xidho oo wax xadhig gaar ah oo iyaga u gala. Halkan kale waxa uu ku leeyahay waa earphone jack weeyaan, waa halkii laga gelinayay earphonada weeyaan, amba uu isticmaalay microphone ahaan amba uu isticmaalayay inuu wax ka dhageysto. Waxaa kaloo aynan ka tegayn waxa uu leeyahay oo halkaa uu ku leeyahay waa halkii laga gelinayay SD cardka, oo waxaa ku jira sample, wax yaroo sample u ah SD cardkii. Marka qofkii haddii uu tusaale kale kamarada wax kusoo qaato, halkaas ka gelin karaa, waana u adeegsan karayaa oo daatada uu soo akhriyayaa. Intaa waxaa kale oo halkan kale ee hore uu ku leeyahay waa bartii lightedka uu ka muujinayay, amba marka uu sheegay uu bayteriga geliyo dabka oo kale uu sheegaysay, wifi-ga laftarkiisa uu sheegaysay, harddiska laftarkeeda sheegaysay iyo inuu laptopku shidan yahayba. Laptopka marka la kala furo, waxaad arki doontaa touchpadkii oo leh afar click, laba right click iyo laba left click. Waxay ugu talagaleen qofku inuu si fiican ugu raaxaysan karayo oo kolba tii u fududata uu taaban karo. Laptopka marka saa u kala furtid ee soo dhigtid, waxaad arkaysaa ugu horeeya waa midab aada u qurxoon oo silver ah. Waxaa sidoo kale aad arkaysaa display yar oo aada u qurxoon, kaasoon kugu sameynaya inuu reflection bixiyo oo aan wax aan haddii imka tusaale kale aad ku qabatid shay light leh amba cadceedo kale ay qabato, ma sameynaya reflection kugu soo celiyo. Wuxuu isku dayay inuu sidiisii uu wax kugu tusi lahaa uu wax kugu tuso, amba sidii aad caadiga ahayd ee aad u arkaysid inaad usii arki karaysid haddii light kale uu amba iftiin kale uu ku dhaco displaygii. Intaan hore soo saarnay waa intii muuqaalkii dibadda ahaa, laakiin bal talo waxaad isweydiinaysaa gudihiisu noocee buu noqon doonaa. Laptopkan processorkiisu waa Core i5, sidoo kale harddiskiisu waa 500 GB, sidoo kale ramkiisa haddaad isweydiinaysay waa 4 GB ugu yaraan, waan qofkii doonayana waa uu kasii kordhin karaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay graphic normal ah, taasoo qofkii sidii caadiga ahayd uu isticmaali karayo. Sidoo kale laptopkani waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, tusaale qofkii haddii uu doonaya maanta inuu wax ku kordhiyo laptopkii, inta badan waxay noqotaa inuu qofkii u tago ama waxaa isweydiinaysa talow keebaa ugu wanaagsan ee technician ah ee ku furfuri karay laptopkii adigoo aamini karaya gacantiisa. Laakiin laptopkan uu ka duwan yahay laptopyadii kale. Muxuu kaga duwan yahay talow? Tusaale, waxa uu leeyahay button yar oo aad riixaysid. Markaad intaa riixid, casekiisii dambe isla markiiba waa uu kuu furan yahay. Marka laptopkani waxyaabaha uu kaga fiican yahay laptopyada kale waxaa ka mid ah ma baahanaysidba inaad cid kuu furfurta aad ugeysid. Halkan oo kale imika waxaad ku arki karaysaa waa harddiskiisii, waxaad arkaysaa bayterigiisii, waxaad arkaysaa slotkii uu ku jiray ramkiisu, waxaad arkaysaa slotkii uu ku jiray wifi-gu. Waxaad arki karaysaa oo haddii maanta uu guux sameeyo laptopki ama dhas badan kaa galo, aad buufin karaysaa, waa fantiisi ama marxawadiisi. Marka laptopkani waxa weeyaan waa laptopka aadka u fududa oo aad sida ugu fudud aad u furfuran karaysid. Hadda waxaad isweydiinaysaa talow laptopkan yuu ku habboon yahay? Laptopkani wuxuu ku habboon yahay laba qaybood oo si fidyadii hore aan kusoo sharaxnay waxaan u qaybinay saddex qaybood oo ahaa normal use Heavy use iyo extreme heavy use. Waxaa qaadan karaya dadka normal use-ka ah ee u adeegsanaya inay isticmaalaan oo kale teamka accountka ama businesska oo kale ee softwareada fudfud ku shubanaya. Waxaa kaloo isticmaali karaya heavy use oo tusaale oo kale tiimamkii IT oo kale way isticmaali karayaan oo shaqooyinkii uu qabanaya, laakiin extreme heavy use ma qabanayo laptopkani. Marka wuxuu ku habboon yahay laptopkani waa normal use-kii iyo heavy use-kii.